Waa barnaamijkii Maxaa Cusub Maanta. Waxaanu ka hadli doonaa sirdoonka dalka Iiraan iyo sida ay Muusaadku ama sirdoonka dalka Israa'iil ama basaasiinta dalka Israa'iil ay uga dhex kalluumaysteen dalka. Maxaa sababay? Waxa sababay arrimaha ugu weyn in sirdoonka dalka uu qayb yahay oo la sameeyey sirdoon labaad oo Xarasi Thawri ama ciidamada kacaanka ay leeyihiin. Qayb saddexaad baa la sameeyey oo ah sirdoonka dabagalka. Qayb afraad baa la sameeyey oo haddana sirdoonka madaxda ilaaliya. Qayb shanaad baa la sameeyey oo la yidhaahdo sirdoonka booliska. Qayb shanaad baa la sameeyey lixaad sirdoonka ciidamada iyaguna militariga. Waxaasoo sirdoonoo la sameeyeyna waxay amar ka qaadan jireen Ayatollah Cali Khamenei oo ay hoos yimaadaan. Wixiiyo sirdooni midna mid amar kama qaato. Waxaa iyagu gudahoodii galeenba xifiltan iyo awood isu sheegasho. Marka cid cid amar ka qaadanaysaa ma jirto. Marka waxay haleeyeen shaqadii dalka. Iyagii baa isu muuqday, iyagii baa isdaba cararay, iyagii baa is eryaday. Markaasaa laga faa'iidaystay oo daldalooladoodii la wada galo, la buuxiyey oo basaasiin lagu soo guray. Iyagii ayaa isu wada muuqday oo cadowgii dalka iyo basaasiintii way ilaaween. Waxaa kuugu daran Axmed Najaad, madaxweyne hore dalka Iiraan, wuxuu yidhi ninkan sirdoonka dabagalka Israa'iil u dhiibnay iyo Yuhuudda ayaa isagii basaas noqday. Marka waxaasoo sirdooni cid xisaabisa may lahayn, cid ay amar ka qaataan may lahayn. Dhibaatadaasaa keentay in laga dhex adeegto oo laga dhex kalluumaysto dalka Iiraan. Waxay is yidhaahdeen ku dayta dalka Maraykanka oo 17 sirdoon oo kala nooca leh, laakiin kulligood meel quraa looga taliya, meel quraa laga xisaabiya, halka dalka Iiraan aan meel qura looga talinayn oo aan cid gaari mas'uul ka ahayn, oo cid gaari aanay xisaabinayn, oo cid gaari aanay dabagelaynin. Laakiin maanta qaladkoodii way garteen, way saxayaan siday leeyihiin. Waxaa la sameeyey sirdoon kale oo ka wada sarreeya oo kulligood ay hoos yimaadaan oo xisaabiya. Siday ku suurto gelayso ama ay u guuleysanayso arrintaasuna maalmaha kale sheegi doona iyo waqtiga. Laakiin qaladkoodii bay garteen, way saxayaan iminka siday leeyihiin. Laakiin ilaa iminka 700 oo basaasiina ayay qabteen bay yidhaahdeen. Laakiin waa goorma? Markii madaxdoodii la laayay, madaxweynihii laysla dila, ee nimankii aqoon-yahaniinta hubka yaqaanay samayntiisa fisikska samayn ahaa la laayay. Laakiin weli habsan ma aha, waxbay qaban karaan. Dalka Iiraan wuxuu u baahan yahay safaayad badan. Israa'iilna basaasiinta dalka Iiraan u shaqeeya iyaguna sidaas leeg bay u fara badan yihiin oo u joogaan. Waa laba daloo isku maqan. Iminkana dagaalka ma dhammaan, waxaa la sugayaa weeraro cusub inay dhacaan oo ay isku qaadaan oo Israa'iil weliba qaado dagaal cusub iyo weerar cusub oo Iiraan ku qaadayso, leedahay warshadii iyo hubkii iyo meelahii may baabi'in, weli way shaqayn karayaan. Marka inay baabi'iso ayay ku tala jirtaa mar labaad. Waynu eegi doonaa arrimihii basaasiinta, iyagaa meel kasta ka soo warramayey.
Meesha madaxdu joogto la laayay iyagaa sheegayay. Meesha madaxweynuhu shirka ku leeyahay qolada nabadgelyada amniga dalka iyagaa sheegayay. Ismaaciil Haniya iyagaa sheegay meesha ku jiray ninkii qaa'idkii Falastiinta ahaa ee la dilay. Iyagaa wax kasta sheegayay. Iyagaa sheegayay meesha qumbuladuryaha iyo meelaha lagu sameeyo. Haddaba bal inay sidii hore u shaqeeyaan iyo inay yara gaagaabsadaan ama la yaryareeyey waynu eegi doonaa maalmaha soo socda, ogaan doonaa. Laakiin dagaal wuu soo socdaa.